Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan. Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo la ogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka waddadan u dhexaysa, jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaado isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliya ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Maalin kale oo cajiib ah, maanta waxaan joognaa magaalo xeebeedka Gandarshe oo dhowaan kooxdii argagixisada ahayd ee ku sugnayd ee isaga fagaaraysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA maanta waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankan oo ah deegaan xeebeed cajiib ah, islamarkaana la yidhaahdo Gandarshe. Waxa uuna hoos tagaa magaalo xeebeedka Marko oo sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan gudaha waddanka Soomaaliya. Gandarshe taariikh ahaan mar kale ayaan iyo warbixino kale ayaan kaga faalloo doonaa, laakiin maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa guusha taariikhiga ee ay soo hooyeen geesiyaasha qaranka ee iska kaashaday in magaaladan laga bixiyo kooxdii argagixisada ee dhibaatada xooggan ku haysay. Magaalo xeebeedka Gandarshe waa magaalo istiraatiiji ah, waxayna isku xirtaa magaalooyinka Muqdisho iyo Marko oo 90 kilomitir isku jira, waana marin muhiim u ahaa dadkii shacabka ee halkan ku sugnaa, laakiin argagixisadii ayaa dadkii halkan u diiday, iyadoo sidoo kale hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa kale ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA maanta deegaankan gacantay ku dhigeen. Waxaana sidoo kale isu socodkii gaadiidka iyo dadkii kale ee shacabka ah ay noqdeen kuwo caadi ah, iyadoo sidoo kale magaalada iyo wadadan dhex martaba si caadi ay u isticmaalayaan kumanaanka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Marko iyo deegaanada kale ee u dhexeeya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo argagixisada ka dhana ayay deegaanadan ka wadeen. Maanta ayayna sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u suuro geliyey inay gacanta ku dhigaan magaalo xeebeedka Gandarshe oo 30 kilomitir wax ka yar u jirta magaalada Marko, oo sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan gudaha waddanka Soomaaliya. Saciid Amar Macallim, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose.